Inaanu hal fasal anagii bulshada iskaashanna dhagax dhigno.
Maanta aniga farxad gaara ayay tahay. Iskuulkani waxa uu ka mid ahaa meelaha iigu leh dareenka gaarka ah.
Iskuulka lagu daro qol uu aada runtii ugu baahnaa.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Allaybaday oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Allaybaday Ibraahim Owaadan ayaa dugsiga sare Axmed Golhaye waxaa lagu kordhiyey hal fasalo cusub si loo daboolo baahida waxbarasho ee ardayda iyo cidhiidhiga fasalada.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, madaxda jaamacadda Timacadde, mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo dhammaan marti sharafta kale walaalahaya xisbiga Wadani ka socota, mas-uuliyiintiisa, maamulka dugsiga, dhammaantiin waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, Ilaahay baa mahadle. Maanta waa maalin khayr leh, waa taariikhda 11-kii bishii sagaalaad 2025-ka. Waxaanu joognaa dugsiga sare ee Axmed Golhaye, Mujaahid Axmed Golhaye. Runtii waa dugsiga keliya ee degmada Allaybaday leedahay. Degmada Allaybaday oo ah degmad baaxad weyn. Dugsigaasi wuxuu ka kooban yahay afar fasal. Xaqiiqdii marka degmada Allaybaday la eegayo intay leeg tahay uma qalmo, laakiin haddana duruufo keenay awgeed, anagoo taa ka duulayna iyo baahiyo jira awgeed, ayaana waxaanu go'aansanay inaanu markay macallimiintu baahida noo soo gudbinaya maamulkuba inaanu hal fasal anagii bulshada iskaashanna dhagax dhigno.
Faraxsanahay tacabkan quruxda badan ay hormuudka ka yihiin dowladda hoose ee degmada Allaybaday. Hore waxaanu usoo dhagax dhignay kalaaskii lagu kordhiyey Gees Dheere. Iminkana waxaynu u joognaa kalaasay baahi weyn u qabeen secondarigu oo ay hormuud ka tahay dowladda hoose. Aad baan ugu bogaadinaya maamulkooga isku duuban. Isku tiirsanaanta bulshadu midho dhalkeedii weliba oo aada u yaroo masqaala daratiyo intan weeyaan. Ka xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu wax la qabanno. Madaxweynuhuna meel gaaray deegaankan uu ugu suntan yahay.
Aniga farxad gaara ayay tahay. Iskuulkani waxa uu ka mid ahaa meelaha iigu leh dareenka gaarka ah ee aan ka soo shaqeeyey muddadii noloshayda. Waxaan ku xasuustaa oo dareen gaara igu leeyahay, maanta iyo maalintii waa uu kala duwan yahay. Waxaa jirtay maalin aanu ku dhigi jirnay, macallimiintii lagu bilaabay baan ka mid ahaa. Wuxuanu ku dhigi jirnay dugsiga hoose, ayaanu galaasyadiisa galaas ku dhex dhigan jirnay iyagoo dugsi sare ah. Maantana dabadeeto waxaa dhacday isku tashi fara badan oo deegaanka iyo odayaasha ah iyo ururkii waxbarashada iyo allahuma salli calaa Maxamed jaaliyadda oo aad iyo aad uga qayb qaadatay, Ilaahay khayr badan ha siiye, oo heerkaa soo gaadhsiisay, ayaa markii dambe dadaal badan nala gashay ilaa iyo mar labadaa galaas markii hore ay noo dhiseen. Labadaa galaas baanu ku dhigi jirnay. Wixii ka dambeeyeyna heerba heer buu soo marayey.
Waxaanan aad u soo bogaadinaya runtii hawshan quruxda badan ee haddii la halkan laga bilaabi doono, oo ah in iskuulka lagu daro qol uu aada runtii ugu baahnaa, oo ah yaraansho jiray qolalka ka jiray iskuulka awgeed. Markaa waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana guddoomiyaha waxbarashada gobolka.
Ilaa maantaynu soo soconnay waxaynu qabanaynay inaynu waxbarashadaasi ka fikirno. Inta ummaddu ay ka fikirayso waxbarashada waa inta horumarkeegu socdo. Marka waxaynala gudboon horta inaanu mahadnaqno Alle subxaana watacaala amnigiina siiyey. Saaniyana aan idhaahno ciddii dadaalkan soo fariiso ee dowladda hoose ee Allay Baday way guddoomiyaheega iyo xogaayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waa rag dhallinyaro ah, waa rag aan markaan ugu imaado gobolka aan ka dareemayo dad in badan waxbarashada ku fikiraya ah. Dugsi buu lahaa kolley maamulo, guddoomiyahana waad ogtihiin, waa qof waxbarashadii garanaya. Qof markuu waxbarashada garanayo kasoo shaqeeyo waa ka duwan yahay qofka kale.
Joognaa degmadii Allay Baday, iskuulkeyga sare Axmed Golhaye oo laga dhex dhigayo fasal cusub oon leenahay dhagax dhiga iyo malaha xukuumadday cusbeed way isla jaan qaadayaane. Waddadii baa soo socota oo iyaduna dhamaystir insha Allah noqon doonta siduu madaxweynihina qaranku sheegay. Qolkaa maanta la dhigayo waxaan leenahay baahidu intaadun mahayn, waa isku tag bulsho